Allaha u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday kadib markii uu kusoo dumay ceelbiyood ay qodayeen gobolka Gabiley. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Allah u naxariistee, Maxamed Faarax Cumar iyo Cabdi Xabiib ayaa ku geeriyooday ceelbiyood ku yaala deegaanka Agamsaha ee degmada Arabsiyo ay qodayeen. Maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Arabsiyo iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa iyagu goobtaasi u yimiday si ay uga qodaan meydadka ku dhintay ceelkaasi, iyadoo ay sheegeen inuu mid saddexaad oo ku jirayna uu ka badbaaday. Qaar ka mid a dadka goob joogayaasha ah ee ku sugnaa goobtaasi ay ka dhacday dhibaatadu ayaa warbaahinta uga warbixiyey siyaabihii ay wax u dhaceen.
Markaa marka hore waxa qodayay ilaa 10 nin baa qodayey, tio la isku diyaar garaynayo oo qaybtii kale aan dhaadhicin. Qaybtii kalena marka hore ay yidhaahdeen inta dhulku inigeeyo xagga sare aynu ka shaqayno, ayaa wuxuu dhadhacay saddexdii nina ugu horreeyey baa ku dhadhacay. Markaa saddexdii nina ugu horreeyey miduu ka soo booday oo mijaha ayuu qayb ka soo gaadho, waa laga gaadhay. Laba nina midna gudaha hoosuu ku jiray. Markaa qoladii waa argagaxdo, kan dhexda ku jiray waa la gaadhi lahaa, inuu gudaha hoose ku jira la moodo, nabar baa hoos u socday. Markaa imika waxa ku dhintay laba marxuum baa ku dhintay, Allah u naxariistee.
Ceelkii saddexaad ee Arabsi ahaan geerida foosha xunle ka dhacdo. Dadkuna waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan wakhtiyada roobabka. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeena samiriya ibaanilaahay ka siiyo.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Xaaji Cismaan Indhabalax iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo iyaguna gurmad halkaasi ku yimiday ayaa ka hadlay dhacdadaasi.
Halkan maanta waxaynu joognaa waa degmada Arabsiyo iyo deegaankan oo ka mid ah Agabsaha. Maanta halkan waxaa ceel ku dumay laba nin oo dee deegaanka ka mid ah oo kana shaqaynayay ceelkan. Run ahaantii maanta waxay tahay dee horta labadaa nin, nin waa la soo saaray, ninka kalena waa meydkiisa waa ku jiraa. Labada ninba waa geeri baa dee la xisaabinayaa. Waxaanu leenahay horta qoyskii ay ka baxeen iyo heeladii iyo dadka deegaankaba Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Waxaanu halkan markaa annagu dee gurmad ahaan ugu nimid bal inaanu hawshaa dee wixii aanu kala qayb keli karin kala qayb galno haddaanu maamulka gurmada iyo degmadaba nahay. Maamulka Arabsiyana dee waa nala joogaa ilaa shicib waa la soo gurmaday, haddii ay noqon lahayd wiishashkii, haddii ay noqon lahayd cagaf. Waxaanu dalabnay imika forkliftii dee gacanta dheerayd si ay bal uga soo caawiso joogoo dheeraaday meeshoo 20 mitir ay gaadhayso. Runtii dadaalkaasaanu ku jirnaa ilaa intaanu ka soo saarayno meydkaa labaadna waanu hawsheeda waanu wadaynaa. Marka dadka deegaanka waxaan kula dardaarmaynaa iyo dadka kale gobolkaba, waa xilli roobaad, in wakhtigan ciiddu jilicsan tahay, dooxuna uu jiro dee tobankaa shantaa tallaabo u jiro, in feejignaan gaara la sameeyo oo aanu dadku durtaba ku dhiiran in ay si fudud u galaan.
Waa masiibo weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa labada qof ee ku geeriyooday inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, inuu samriye iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Ilaa hadda hawshii waanu wadnaa, qalabkii sida fiican uga saari lahaana waanu dalbannay. Waad garan karaysaa cagaf weyn oo cagaftan Poclainta la yidhaahdo oo ka saari kartana waxa weeye gaadhi xamaalaa dib u soo qaadaya, Hargeysu ka soo qaadaya, taasunbaa wax ka qaban kartaa. Cagafyadan kale sheewasha iyo waxyaabaha noo yaalla ma aha kuwa ka saari kara inay sii dumiyaan mooyaane. Iyo naxdinun baanu dee dadkii iyo maamulkii gobolka iyo maamulkii degmaduba naxdinun bay la taagan yihiin.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, deegaanka Agabsaha ee degmada Arabsiyo.